Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xikmad iyo Xaraabo oo aad toddobaadkiiba hal mar ka daawataan TV-gayga caalamiga Xoriya 24 TV. Barnaamijka wuxuu si toosa idinka soo gaadhaya stuudiyaha dhexe aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Cabdirasaaq, kusoo dhawow TV-ga caalamiga Xoriya 24 TV. Waan kusoo dhaweynaynaa mar koobaad iyo mar labaadba.
Walaal, aad baad mahadsantahay Muuna, waan ku dhawahay barnaamijka. Sidaad ii soo sharafteena igu soo marti qaadnay, aad iyo aad ugu mahadsantahay.
Waa tahay, warbixin kooban waxaad naga siisaa taariikh nololeedkaaga.
Horta anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa oon ilaa haddana ku noolahay. Waxaan kaga noolahay gaar ahaan xaafadda Calaamadda. Waxaan dhigtaa dugsiga sare Al-Irshaad Secondary School. Waxaan ahay form.
Cabdirasaaq, sidaan ognahay maaragtay abwaanimada ama dhaxal baa loo, sidoo kale hida raac weeyaan ama qofku way ku dhalataa. Goormo ayay kugu dhalataan ayaan oran karnaa?
Sax, waa su-aal aad iyo aad qiimo badan. Horta dee waa run, ama waa hidda raac ama waa hibo Ilaahay ku siiyo.
Aad iyo aad.
Markaa xaafadaydu hiddo umay lahayn oo awowgay iyo aabbahay may gebi jirin, laakiinse anoo class 5 ah school ayuunbay ku dhalatay.
Aad iyo aad. Aad baad mahadsan tahay. Aan kusii socona barnaamijkeena. Maansada ugu horeysa aan kuusoo qabanaya waxa weeye "Talow guurkii maxaa ma jabay?"
Sax, maasada horta waxaan ka sameeyey dhalinyaradan imika ayaan su-aala weydiiyey. Waxaan ku weydiiyey, "Maxaad guursan weyday?" Se waxay igu jawaabeen, qaar fara badan baa igu jawaabeen, guurkii yaa qaaliyoobay, hablii baayac mushtar bay noqdeen imika. Deetana aniguna markii dambe waxaan maasadan baa igu dhalatay. Deetana maasadan baan sameeyey. Maasada waxaa la dhahaa "Talow guurkii ma jaba?" Markaa maasada haddaan noo bilaabo, waxay odhanaysaa: maalmaha suuqii hablow meeqaamad sarreysa iyo cirkaasuu maaxayo, iskaabuladii madhoo, malyuun baa meerayo, masruuf aan haysanin, talo guurkii ma jabo? Waxaa kumanaa barlamay, waxaa kumanaan cakiran, waxaa kumanaan bishii intay beri baadh gasheen masaajida dhisi lahay, waxaa kumanaan ordoo siduu u lahaa malabo iyana u lahayd macaan, meeqaamkii guurka iyo milgii meel kaga dhacee, talo guurkii ma jabo? Waxaa laba maaganoo midiba midka kala rabo, markay isku hadal bateen, markay tala murugtay ee muddooyin la baayactamay, midiba midka kala nacee, talo guurkii ma jabo? Markay tiri maan dhawow munaasibad baan rabaa, markay tiri muunad iyo macaariftaa badoo milyuun bay doonayaan, markay tiri aabbahay haddii aan maal la siin aniga ima mehersheeyey $1 milyan oo keen, markay tiri maamade wax loo miisay rabtaa ayaan dib u maagayo ma doonayo guur dambe, talo guurkii ma jabo? Jawaabtii markaa sugaynaa, jawaabtii ma sugaynaa oo dee ama uu jabi dee ama uu sii qaaliyoobi.
Laga sugayaa dadweynaha. Aad iyo aad, runtii waa maase aada u qosol badan. Run ahaantii waaba qosli gaadhaan run ahaantii. Waa tahay, aad baad umahadsantahay. Kolley daawadayaashu in badan way qoslayaan, anigaaba de isla yaabano dee darqi kursiga ku fadhiya. Waa tahay, bal waxaad ii sheegtaa, inagoo kusii socona barnaamijkeena, Suuq Dheer, maasada Suuq Dheer.
Suuq Dheer horta iyaduna qisay ku timi, anugu iskama sameeyo moogta maasooyin.
Qisay kugu timid.
Qis maan anu ku sameeyo.
Arrin dhacday miyaa? Adiga kugu dhacday miyaa?
Arrin aniga igu dhacday wey.
Adiga kugu dhacday?
Anigii laftigayga Anigii laftigayga igu dhacday.
Ka hadlaysa. Bal anigii daawadayaasha.
Waxa weeye arrintu inamaan marka hore jeclaaday.
Aad iyo aad.
Deetana adugu jacaylkiin badan baan soo wadnay. Marka nin badan soo daadkiinay baa wax dhacday, inantii baa daba iga booday, wax laala iga booday garan ma ya. Inay lacag la-aan mooyaadu waxyaabo badan bay dee kolley muxuun bay ka tabanaysay iyo kibir iga tagtay iyo Xun baa dee jiray.
Koley xun bay tabatay.
Deetana xaafadoodii baan inantii u tegey. Markaan xaafadoodii u tegey ayaan ku uri, "Niyo, inantiina waan jecele, dee siiya." Waxay igu yidhaha, "Niyo, adigoo intan leeg inan kuma siinayne, waxaa dhaama noola kale." Deetana anuna dee markaan meelaan ka baxa waayey, meel walba iga soo xidhmatay, ayaa waxa maasada maa sameeyey. Maasada marka waa habaar. Waxaan leeyahay waxbana kaama hayo, adna iga tagtay.
Waaba habaarkii u daray.
Waan kusii gabagabeynaya, waan kusii gelbinaya. Horta inantii way dhimatay. Way dhimatay inantii.
Ilaahay lahaabaa qaatay.
Haa, Ilaahay lahaaba qaatay. Inay habaarkayga u dhimatay, inay dar Ilaahay u dhimatayba. Horta way dhimatay.
Intaad intaa yar taa aan kaa dhex galo, ma markii aad maxaa maasada u qaaday ayay inantii dhimatay mise ka hor intaan?
Maya, marka maasada u sameeyey aduu meelaha sanad kadib ay dhimatay.
Ayay dhimatay?
Haa.
Waa markaad samaysay?
Waa marka sameeyey.
Maanta waxaan odhan karnaa
Haddii dee ilaaba dhacdo anu habaarkaygii loo aqbalay.
Kolley.
Dee in Aa, naf wax jecel moogta.
Kolley la waa naf wax jecele.
Marka waxaan Ilaahay baan uga baryaynaa haddii Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Aad iyo aad, horta Ilaahay naxariistaynu leenahay insha Allah.
Haddii wax kaloo dhimatayna Insha Allah.
Ay
Maasada waxay odhanaysaa: marka aan sujuuday weli aanan soo kicin, Rabbi baan su'aalaa in sabaaxa duuliyo seerafkaa dulboodo saqda dhexe habeenkii.
Allahu akbar.
Shaydaan sawaaban salkaa bidix ku gooyo, allas weli buuxsamay salka kugu tuuriyo, wax sal laguma siiyo, ku go oo ku saxo oo suux oo ha kicino, iimaanka sulub iyo gaari weyn lagaa siiyo. Dee aasur dheeraysa lugta anigoo tahay ruux sallaan koray, mase sabe ciyaalkii waxba haysmacaanin, anna waan samraya, anna siifa daranay. Markaad silic dhammaysay suq buldheer ku guursado, saddex dufla kaa dhalo iswaraysan doonaaban, iyadoon saddex ba laga dhalin bay dhimatay horta.
Runtii waxaan odhan karnaa waa to aad maase aad iyo aad u qosol badan run ahaantii. Afka Xooglow, barnaamijka hadda wuxuu kusii saqayaa guntii iyo gabagabadii. Bal Shaambo Xayraan, maansadaa Shaambo Xayraan maxay ku
Shaambo Xayraan waxay ahayd adu berigii dhaweyde, dee adu berigii dhaweyd, sanadii dhaweyd, waa kuwii habluus dee ka daba dhici jiray inamada dibadda ka yimaadiyo waxaa.
Aad iyo aad.
Ama dee marka la isguursado wuu ku odhan jiray: "Miyaad igeynayn Dubay? Maynaan kusoo todobaxayn?"
Aad iyo aad.
Miyaynaad dee aniguna waad iska kay garanaysaayo, miskiin yar baan iska dee halkan iska Hargeysa iska dhex jooga.
Aad iyo aad.
Marka inantii baa igu tiri: "Niyo maynaan markaad guursato halkeed igeynaysaa?" Bay iga bilow. Saan ku niyo xaafadayda baan ku geynaya, halkeed kala doonaysa? Waxay ku tiri: "Daa xaafadiina waan tegaynaa, laakiin se xageed kala geynaysa? Anuna meel kalena kuma geynayo."
Idin wadaa.
Haa, inantii way xanaaqday, tan maasadana ka dabageey. Waxaan idhi: maalintaynu sheekada shaleetada dhamaynaba, tagaasida kaugu shidan ama Shaambo Xayraan ayaan shilima siino, shirkaan ku kareyno, shareerkaan ku geyno, buu laguu shaladiyo shiidka kiisa hona kaa laba shay lagaas shisha geelmahayna sakaara lagu qali. Dabadeed ladaabyo laqayaan la dhico shuban badbastaano. Dee aad sharaabkii wax la shida jeclay, shiid baanu nahayo, shaa xataa ma hayne, shafax baa lagu karina.
Allah, oo inanta waa tii fogeysay.
Dee inantii ma sii rooreysaa marka taa ka daba geeyeen oo mooj meel ka dhacday.
Waxaad kusoo gabagabaysay shafax baa lagu karay.
Dee haa, waxa sharaabka iyo waxaan garan maayaan mugti.
Run ahaantii an iyo daawadayaasha aad iyo aad baan run ahaantii ugu qoslaynaa Afka Xoogle. Waxaan leenahay afkaaga caan lagu qabay. Bal waxaad ii sheegtaa maansada English anigee daawadayaasha.
Horta maansadii hore waan ka hor dhacay, maansadii hore ee dee Shaambo Xayraan iyo maansadan way isku daba xigeen.
English.
Marka inan dibadahay tagta, mid baa guursada, dibadahay tagta. Deetana kiiba isfureen. Marka kii isfureen ayaa dee inanta Englishta bay barato, Soomaaliga way ilowday. Deetana tan baan ka dabageeyay haddana Englishta oo tiri malaa Soomaaliga way ilowday, tan Englishta ugu bis.
Bal tan inay wax ku fahanto.
Bal tan inay da wax ku qaadato.
Ama ay wax kaga qalbigeedu yara qoyo waxoogaa.
intii Haa, dee inuu ina jacayl kusii hadhay qalbigeeda.
Insha Allah.
Markaa waxay odhanaysaa: markaan "I love" idhaahday ay hay tiraahdo.
Aad iyo
Markii aan solve keenay ay problem abuurtay. Markaan soo baasgareeyay wixii condition yaallay ay adar kala bilow, anoo surprise la yaaba ay heer maadarteedu weliba interfere garaysay, wixiiba delete garaysay. Jacaylka los garaysay inaan dib u keep gareeyo, hablaha single-keen aqaano inaan dib u save gareeyo, si aan markan oolgaroobo waxaan more years oo dhan furaashka ku los gareeyey my wife ugu keep gareeyo. Intaasay ku dhantay maasadaas.
Run ahaantii aad iyo aad bay maasadaasina inoogu qoslisay. Aad baad ugu mahadsan tahay barnaamijka saad noogala soo qayb gashay. Aad baan kugu mahadcelinaa mar koobaad iyo mar labaadba. Daawadayaal, maasadaasi waxay gunti iyo gabagabadii u ahayd barnaamijkaygii maanta ee Xikmad iyo Xaraabo, oo aniga iyo Cabdirasaaq Afku Xoogle, waa kamradii iyo editingkii Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe, Cabdiraxmaan Gacayro. Intaan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan idin leenahay fii amaanillah.